In ka badan 130 ruux oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey gawaarida ay ku socdaan dadka naafada ah iyo agab kale. Caawimaadan ayaa waxaa soo gudbiyey muwaadiniinta Turkiga ee ku nool wadankii Switzerland, waxayna usoo wakiisheen safaaradda dalka Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlaha gaarka ay ku caawinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba in ay sii wadi doonaan.
Maanta waa maalin muhiim ah, maxaa yeelay waxaan halkan walaalaheen Soomaaliyeed ugu gudbinaynaa caawimaad ay soo gudbiyeen muwaadiniinta Turkida ah ee ku nool waddanka Switzerland.
İsviçre'de faaliyet gösteren İGEL Yardım Kuruluşu'nun değerli başkanı Fahrettin Bey'in çabalarıyla bir kampanya düzenlendi.
Gudoomiyaha hay-adda Eagle ee dalka Switzerland oo magaciisa la yidhahdo Faxrutiin yaa wuxuu ka shaqeeyay in barnaamijkan maanta uu hirgalo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska dadka baahiyaha gaarka qaba ee madaxtooyada.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan anoo ka socdo ama ku hadlaya magaca madaxweynaha xafiiska arrimaha naafada madaxtooyada inaan aad ugu mahadnaqo hay-adda Eagle ee jaaliyadda Turkida ah ee Switzerland oo barnaamijka maanta qabanqaabisay, ee soo aruurisay deeqdan loogu deeqay dadka naafada, iyo guud ahaan safaaradda oo qayb ka qaadatay abaabulkeeda iyo dhaqangelinteeda hawshan. Sidoo kale waxaan safaaradda iyo dowladda Turkiga uga mahadnaqaynaa howlaha gaarka ah ay dadka naafada ku caawiyaan sida joogtada ah